Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Faslun: alqur'aanu kalaam ullah. Faslun: alqur'aanu kalaam ullah. Qur'aanku waa hadalkii Ilaahay. Marka waxaa soo sugnaatay Alle subxaana wa tacaala inuu hadlo bikalaamin qadiimi nawci xaadith alaaxaad. Sifatu lkalaam marka ma sifa ficliya mise waa sifa daatiya? Cabdiraxmaan, haye, sifa ficliya mise waa sifa daatiya? Se nooceeda marka la fiiriyo waa daatiyatu biictibaari nooc, ficliyatu biictibaari alaxaad. Marka min aaxaadi kalaam illahi alqur'aan. Qur'aan marka waa maxay? Kalaami axad illah. Qaala: wa min kalaami illaahi subxaanahu, kalaamka Ilaahay waxaa ka mid a alqur'aanu alcadiim. Wa huwa qur'aanku kitaab ullah, kitaabkii Ilaahay weeyi, almubiinu ee caddaa, wa xabluhu xarigii weeyi, almatiinu ee adkaa, wa siraatuhu waddadii weeyi, almustaqiimu ee toosnayd, tanziilu rabbi alcaalamiin, rabbilcaalamiin midkuu soo dejiye weeyi. Nazala bihi waxaa la soo degay alruuxu malakuljibriil alamiinu ee la aaminay, calaa qalbi sayidi almursaliina, mursaliinta sayidkooda qalbigiisuna ku soo deji, bilisaanin luqad xaalu yahay, luqadoo carabiyan carabi ah, luqadoo mubiinin cad. Munazalun waa la soo dejiyey, hayru makhluuqin makhluuq maaha, minhu eebbaweyne xagga ayuu bada'a ka soo bilowday, wa ilaahi beebe xagga ayuu yacuudu u noqonaya. Hada ictiqaadu ahli sunnati waljamaca fi lqur'aan. Qur'aanka laga hadlayana waa midkeena dhex yaalla. Waxay ka aaminsan yihiin qur'aanku inuu horta hadalkii Ilaahay subxana wa tacaala uu yahay. Waxay aaminsan yihiin alqur'aanu kalaamullah. Waxaa kaloo ay aaminsan yihiin inuu Alle xaggii ka soo degay oo Jibriil uu u soo dhiibey, Jibriilna inuu nabiga calayhi salaatu wassalaam qalbigiisa ku soo, yacni qalbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku dejiyey waxyigii loo soo dhiibey, inuu luqad yahay carabi ah oo cad, inuusan makhluuq ahayn, inuu Ilaahay xaggii ka soo bilowday oo rabbigeen xaggii uu ka yimid, qiyaamu saacahana inuu Alle xaggii u noqon doono. Khulaasada marka warkaas wuxuu noqonayaa alqur'aanu kalaam ullah munazalun hayru makhluuq, minhu bada'a wa ilayhi yacuud. Waxay kaloo rumaysan yihiin inuu xaraf iyo sawt yahay, xuruuftii bixuruufihi wa xuruuftiis Alle subxana wa tacala xuruuftiisa inuu ku hadlay, sawd uu maqlay Jibriil, kadibna uu nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii loogu soo dhiibiyey ammaanadii ugu soo gutay. Wa min kalaami illaahi, kalaamka Ilaahi waxaa ka mid ah subxaanahu wa tacaala alqur'aanu, qur'aankaa ka mid ah, alcadiimu weyn. Wa huwa qur'aanku kitaab ullaahi, kitaabkii Ilaahay weeyi, almubiinu ee caddaa, wa xabluhu xarigii weeyi, almatiinu ee adkaa, wa siraatuhu waddadii weeyi, almustaqiimu ee toosnayd, wa tanziilu rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood kuu soo dejiyey weeyi. Nazala bihi waxaa la soo degay alruuxu alamiinu malakuljibriil calaa qalbi sayidi almursaliina, mursaliinta sayidkooda qalbigooda ku soo degay, bilisaanin luqad xaaluu yahay, carabiyan carabiyo mubiinin cad. Munazalu mid la soo dejiye weeye, hayru makhluuqin makhluuq maaha, minhu eebbaweyne xaggii ayuu bada'a ka soo bilowday, waileyhi eege xagga ayuu yacuudu u noqonaya. Goorma qiyaamku soo dhow yahay? Qur'aanka adduunka waa laga qaaday, habeen baa lala guurayn. Walayusraa fii kitaabi illaahi falaa yabqa minhu aaya. Habeen baa dhammaantii adduunka laga kaxaynay ilaa hal aayad laga waayo qur'aanka ka mid ah. Wa huwa qur'aanku suwarun suurado weeye, muxkamaatun sugan, wa aayaatun aayado weeye, bayinaatun cadcad, wa xuruufun xuruuf weeye, wa kelimaatun kelimado weeye. Man qara'ahu qofkii akhriya, fa acrabahu ee bayaaniya, caddeeya, si cad u akhriya aan laxnin, falahu wuxuu leeyahay bikulli xarfin xaraf kasta cashru xasanaatin, 10 xasano. Lahu qur'aanku wuxuu leeyahay awalun awal, suurada awala, wa aakhirun dambayn, wa ajzaaun jusas, wa abcaadun qaybo. Matluubun waxaa lagu akhriyaa Bilalsinati, carabada. Maxfuudun, waxaa lagu xifdiyaa, fi suduuri, laabta. Bal huwa aayaatun bayinaatun fi suduuri aladiina uutuu lcilma ba alla leey. Waa aayado cadcad oo xagee bay ku jiraan? Kuwa cilmiga la siiyey laabtooda. Masmuucun, mid lagu maqlo wey, bilaadaani, dhagaha. Maktuubun, wuxuu ku qoran yahay, fi lmasaaxifi. Fiihi, waxaa ku jira, muxkamun, mid muxkama, ay waadixa dalaala, wa mutashaabihun, mid macnihiisu u baahan yahay ilaa tabyiin, wa naasikhun baa ka mid a qur-aanka, wa mansuukhun baa ka mid ah, wa khaasun baa ku jira, wa caamun baa ku jira, wa amrun wa nahyun. Waa qaybihii qur-aanka uu leeyahay. Intaba way aaminsan yihiin ahlu sunnati waljamaca. Intoodana ahlubidac baa ku khilaafsan, kutubta dambe inoogu imaan doonta, sida ashaacirada oo kale, oo aan qabin qur'aanka inoo dhex yaallay aan akhriyayno inuu yahay kitaab kalaamka Ilaahay inuu yahay. Waxay leeyihiin kalaam Allahi subxaanahu watacaala waa nafsi, laguma sifeeyo caam iyo khaas iyo amar iyo nahyi iyo naasikh iyo mansuukh iyo laguma sifeeyo, waa macnan waaxid bay leeyihiin. Xataa Towraad iyo Injiil iyo Furqaan waa isku mid bay leeyihiin. Ilaahay marka loo eego subxaana wa tacaala, kutubtaas oo dhan waa maxay? Waa hal, laakiin waxay ku kala duwan yihiin waxa lagu cabiray. Cidaan Allahin baa cabiraysa oo makhluuqa. Haddii marka af Carabi lagu cabiro, Qur-aan buu noqonay. Haddii Cibri lagu cabirana, Towraat buu noqonay. Haddii luqadda Siryaaniyada lagu cabirana, Injiil buu noqonay oo luqaddu kusoo degay. Saa yeelay. Ama binisbati lilahi subxana wa tacala, kulli waa isku mid bay leeyihin. Warkaasina sax maaha, waayo qur-aanku waa su-aalo wuxuu ka jawaabayaa. Waxayna qabaan inuu qadiim yahay qur-aanku, qadiim inuu yahay. Ahlu sunnati waljamacana waxa weeye mashii'atullahi buu ku xiran yahay. Saa darteed wuxuu ka jawaabayaa su-aalo nabiga calayhi salatu salaam la weydiiyey iyo waqaa'ic hee dhacday oo cusub de uu ka jawaabaya. Mathalan, yasaluunaka can ilanfaal qul ilanfaal. Su-aashaas yaa weydiiyey? Nabiga alayh salatu salam saxaaba weydiisay. Marka qabla saxaabada iyo nabiga iyo intaan la abuurin ka hor bay soo degtay aayaddaasi Alla ku hadlay, ashaaciradu aaminsan yihin, laakiin si nafsi ahaan ugu hadlaya. Qaala wahuwa suwarun, suurado wey, muxkamaatun sugan, wa aayaatun aayado wey, bayinaatun cadcad, wa xuruufun xuruuf wey, iyo wa kalimaatun kelimado. Kulli Ilaahi subxana wa tacala baa xuruufta iskale, isagaa ku hadlay. Laakiin markuu qofku hadlayo, dee qur-aankii uu akhriyayo, qofku codkiisa isagaa iska leh. Qofku codkiisa waa makhluuq, qofka codkiisu waa makhluuq, laakiin waxa uu akhriyayaa ma makhluuq ba? Makhluuq maa. Maxaa la odhanaya marka? Asawtu sawt alqaari walkalaamu kalaamu albaari. Qaala wahuwa suwaru muxkamaat waaayaat bayinaat waxuruufu wakalimaat. Man qara'ahu, qofkii akhriyo, faacrabahu fabayanahu, caddeeya, falahu wuxuu leeyahay bikuli xarfin, xaraf kasta, 10 xasanaatin, 10 xasano. Lahu awalu suurat alfaatixa, wa aakhirun suurat nnaas, wa ajzaaun juzazyaal waa 30 juz, wa abcaadun qaybo. Matluwun waxaa lagu akhriyaa bilalsinati, maxfuudun waxaa lagu xifdiya fi suduuri, bal huwa aayaatun bayinaatun fi suduuri aladiina uutuu lcilm. Masmuucun bilaadaan. Qur'aan haddii aad waxaad maqlaysid waa maxay? Waa qur-aankii, waa kalaamkii Ilaahay. Qaari waxaad maqashay akhriyahaya suuratu Alfalaq, qul acuudu birabbi alfalaq. Waxa aad maqashay waa maxay? Waa kalaamkii Ilahay wey. Codka laakiin waa maxay? Waa makhluuq. Maktuuban waxa lagu qoray fi lmasaaxif. Masaaxifta waxa ku qoran waa maxay? Waa kalaam Allah. Laakiin khadda iyo warqaddu waa maxay? Waa makhluuq. Khadda iyo warqaddu waa makhluuq, laakiin waxa qoran waa maxay? Waa kalaam Allahi subxaana wa tacaala. Fiihi waxaa ku sugan muxkamun wa mutashaabih wa naasikhun wa mansuukh, waa qeybaha qur-aanka, wa khaasun wa caam wa amrun wa nahyun. Laa ya'tiihi ma yimaado, albaatil baatil uma yimaado, min bayna yadayhi horti iyo walaa min khalfi. Qur-aanka kiisa hore iyo kiisa dambe midna baatil kuma jiro. Tanziilun huwa qur-aanku tanziilun mid laga soo dejiyey, ka soo dega weeye, min xakiimin alle xikmad badan xaggii, xamiidin ee aada loo mahadiyo. Laa ya'tiihi qur-aanka uma yimaado albaatilu baatil min bayna yadayhi walaa min khalfi. Yacni qur-aanka qeybtiisa hore usoo degtay iyo kuwiisa dambe isma buriyaan, baatilna kuma yimaado. Waayo alle subxaana wa tacaala xikmad badanoo sugaya oo hadalku suu hadalkiisu uusan iska hor imaanaynin, bal iswaafaqsan yahay, soona markhaati kacayo ayaa soo dejiyey. Laa yaatiihi ma yimaado Albaatilu baatil min bayni yadayhi hortay walaa min khalfihi. Tanziilu mid la soo dejiyo weeye min xakiimin alla xakiim oo xikmad badan xagga xamiidin ee la mahadiyo. Wa qowlihi tacaala: qul waxaad tidhaahdaa lain ijtamacat hadday isa soo aruursato alinsu insi iyo waljinnu jin calaa an ya'tuu inay la yimaadaan bimithli hada alqur'aani qur'aankan oo kale, laa ya'tuuna lama imaan karaan bimithlihi qur'aankoo kale, walow kaana haba ahaadee bacduhum qaarkood dahiiran mid caawinaya libacdin qaarka kale. Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahy qur'aankan oo kale haddii ay jin iyo insi inta isu yimaadaan ay ku talagalaan inay qur'aankaasoo kale la yimaadaan lama imaan karaan, haba iscaawiyaan hadday rabaan. Adigu suurad ku soo darayeh, adigu suurad u dhiganta Araxmaankeen, adiguna suurad Waaqaca u dhiganta la kaalay, adiguna Suuratulmasad mid u dhiganta la kaalay. Adigu jin iyo insi laysqaybiyo, layskuna qaybiyo nin jinsi iyo mid insiya, koox insi iyo jin isugu jirta. Idinku halkaa fadhiisto Suuratulbaqara isku soo daya nooceedoo kale, weligood baysa keeni karin, xataa hal suurad ma keeni karaan. Qul waxaad tidhaahdaa lain ijtamacad hadday isu timaado alinsu waljinnu calaa an ya'tuu inay la yimaadaan bimithli hada alqur'aan. Day wuxuu kugu waxaa hada alqur'aan baa la hada alqur'aan, kan qur'aankan in hor yaalla wey, maaha midka nafsiga ah. Ashaaciradu waxay qabaan waxa taxadigu uu ka dhacayo waa midka nafsiga ah. Sheekh wuxuu leeyahay may, hada alqur'aan baa nala yidhi. Laa ya'tuuna lama imaan karaan bimithlihi walow kaana haba ahaadee bacduhum qaarkood dahiira mid caawinaya libacdin qaarka kale, haba iscaawiyaane ma dhici kadha wey. Wa hada huwa alkitaabu alcarabiyu, kitaabka carabigaa wey, qur'aankan ina dhex yaalla waa kan carabiga ah, alladii qaala fiihi ay ka yidhaahdeen aladiina kafaruu kuwii gaaloobay lan nu'mina rumayn mayno bihada alqur'aan. Haada ismu ishaaro waa maxay? Weliba qariibka ahi waxay dhexdooda yaallay ka hadlayaan qur'aankan wey, midka nafsi ka hadli mayaan, se warba uma hayaan, laakiin qur'aankan bay leeyihin kan soo degay. Lan nu'mina bihada alqur'aan walaa biladii bayna yadayhi, kutubtii ka horreysay wey. Wa qaala bacduhum qaarkood waxay yidhahdeen in haada qur'aanka ishaaraya kan maba ahaba ilaa qawlu lbashar, waa war makhluuq bay dheheen, waa bashar bini aadam. Maxay marka ku kala duwan yihin ninka yidhi waa qowl albashar iyo ninkaa warkiisa? Ilaa hadda kuwa diidana qur'aanku kalaamku qur'aanku inuu yahay qur'aanku waa makhluuq leh, waxay leeyihiin waa qawlu makhluuqin. Waa maxay? Waa war hee makhluuq, nabiga calayhi salatu salaam baa ku hadlay, Jibriil baa cabiray bay leeyihin. Ninkaanina muxuu yidhi gaalka ah Ilahay qur'aanka ku sheegay in hada ilaa qawlu lbashar. Alla wuxuu sausliihi saqar. Faqaala subxaanahu sausliihi waxaan gelin doonaa ku gubi doonaa saqar. Wa qaala bacduhum qaarkood waxay huwa shicrun, waa tix. Hadalku soo tix iyo tiraaba uma qaybsamo, waa tix bay yidhahdeen. Faqaala Allahu tacaala alla wuxuu yidhi wamaa callamnaahu shicra, tixda maanaan barin gabayga, wamaa yanbagii lah umana habboona inuu gabyo, in huwa maba ahaba qur'aanku ilaa dikrun, waa dikriyo waano wey, wa qur'aanu qur'aan weeye mubiinun cad, xusuusin iyo waano iyo qur'aan wey iyo sharaf. Marka Ilahay muxuu ka anfiyey qur'aankiisa? Wuxuu ka anfiyey shicir buu ka anfiyey, wuxuu ka anfiyey qowl albashar inuu noqdo, wuxuuna ku tilmaamay inuu qur'aan yahay. Falama nafa Allahu canhu alla markuu ka anfiyey annahu shicrun wa ahbatahu u sugay qur'aanan, lam yabqa ma harin shubhatun shubho lidii lubbin qof caqli u saaxiiba fii ana alqur'aana qur'aanka la sheegayo huwa hada alkitaab alcarabiyu wey alladii huwa kalimaatun wa xuruufun wa aayaat, lianna maa laysa kadalik waxaan saa ahayn oo kelimado iyo xuruuf iyo aan ahayn laa yaquulu axadun inahu shicrun. Shicir wey yaqaan shicirku xuruuf iyo kalimaad ba. Sidaa darteed bay qur'aanka waxay yidhahdeen waa maxay? Waa shicir. Waxay ka hadlayaan marka wax dhexdooda yaal. Waxa loo diidan yahay inuu qowlu bashar noqdo, shicir inuu noqdona waa maxay? Waa qur'aanka dhexdeena yaalla wey. Wax kale laga hadli mayo. Waxa laysku haysto khusuumadu ay ka dhacaysay ilaahayeen waa gabay, ilaahayeen waa qowlu bashar, waa maxay? Waa qur'aanka dhexdeena yaalla wey. Kaa weeye midku Alle subxana wa tacala waxaas oo dhan ka anfinayo. Falamaa nafa Allaahu ilaahay kolkuu ka anfiyey canhu qur'aanka xaggii annahu qur'aanku inuu yahay shicrun shicir, wa ahbatahu u sugay, wa ahbatahu sugay qur'aanan xaaluu yahay, lam yabqa maba harinba shubhatun shubha ku hari mayso lidii lubbin qof caqli u saaxiiba fi ana alqur'aana qur'aanka huwa hada alkalaam kitaab inuu yahay alcarabi aladi huwa kalimaatun wa xuruufun wa aayaat, lianna maa laysa kadalika waxaan saa ahayn laa yaquulu oranmaya axadun inahu shicrun. Waqaala Allahu caza wajal alla wuxuu yidhi wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuurati min milihi wadcuu shuhadaakum min duuni illah. Wain kuntum haddaad tihiin fii raybin, wain kuntum haddii aad tihiin fii raybin shaki kuwa ku sugan mima qur'aankii nazalna aan kusoo dejinay calaa cabdina.
Faatuu la imaada bisuuratin suurad oo min milihi, wadcuu nabigoo kale kala imaada wey, ama min milihi qur'aankoo kale kala imaada. Wadcuu u dhawaaqda shuhadaa'akum kuwa markhaatigiina idin furaya min duuni illahi ila sukadi. Qur-aankii baa marka lagu taxadiyaya inay suurad isagoo kale la yimaadaan. Ama soo nabigu calayhi salatu salaam bashar maaha, bashar isagoo kalea basharnimada kula mid ah suurad kala imaada, suurad isagoo tanoo kale ah haduu nabigu calayhi salatu salaam dejistay la imaada bashar isaguna suurad dejistay wey. Wain kuntum haddaad tihiin fii raybin shaki kuwa ka sugan, kuwa ku sugan mima qur'aankii nazalna aan soo dejinay calaa cabdina addoonkeenna Maxamed ah, faatuu la imaada bisuuratin suurad min milihi nabiga calayhi salatu salaam oo kale kala imaada, oo bashar kala imaada suurad. Wadcuu u dhawaaqda shuhadaa'akum kuwa idin markhaati ah min duuni illaahi alla sukadi inuu waxaad sheegaysaan qur'aan uu yahay. Walaa yajuusu ma banaana an yataxadaahum inuu lagu careeyo, taxadi loogu sameeyo, bilityaani inay la yimaadaan bimithli maa shay wax la mid ah laa yudra aan la garanayn maa huwa walaa yucqalu aan la fahmayn. Waxa loo diraya dee naba kalaamka waxaa la isku haystaa haddii uu kalaam nafsiga uu ahaan lahaa, haddee waxay noqon lahaayeen in wax aysan garanaynin walaa yacqilun loo diray. Bal qur-aankan aad fahmaysaan hortiina yaalla la imaada weeye, hadduu hadal makhluuq yahay ama hadal bashar yahay la imaada isagoo kale. Walaa yajuusu ma banaana an yataxadaahum inuu ku taxadiyo. Taxadiguna waa caraynta wey, carab waxaasoo kale la imaada. Bilityaani inay la yimaadaan bimithli maa shay wax la mid a laa yudra aan la garanay maa huwa muxuu yahay walaa yucqal. Qaala tacaala alla wuxuu yidhi waidaa goortii tutlaa la akhriyo calayhim korkooda aayaatuna aayadaheenna bayinaatin kuwa cadcadhaada yihiin, qaala aladiina kuwa waxay odhanayaan laa yarjuuna aan garanayn, laa yarjuuna aan rajaynayn liqaa'anaa inay nala kulmaan aan aaminsanayn, i'ti la imow biqur'aanin qur'aan la himow, qur'aanku hayri haada kan aan ahayn, aw bedilhu ama soo bedel. Qul waxaad tidhaahdaa maa yakuunu lii iima banaana, iima sugna, ma awoodo weeye an ubadilahu inaan bedelo min tilqaa'i nafsii nafsad ahaantayda ani doonitaankayga inaan ku bedelo. Fa ahbata wuxuu sugay ana alqur'aanu huwa alaayaat alatii tutla calayhim, aayadahan la akhriyayo kaa weeye qur'aanku, wax maqan maa. Qur'aankii kalaamka ilah wax inaga maqan oo fii nafsi illaahi ku maqan oo aanan ogeyn maaha. Sidaa darteed waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin kuwaan ah. Gaaladu marka iyaga isagay qur-aankii ku sheegayeen, maxay odhanayeen marka? I'ti biqur'aanin kayri hada, qur'aankan qur'aanaan ahayn la imow, kan naga daa bay leeyihin, waxa ku jira maan rumaan karin, mid kale kusoo soo bedel. Oo waxaa leey waxaa tidhaahdaa maaha anigu dee saan raba iskama yeeli karo min tilqaa'i nafsi inaan anigu doonideyda ku bedelo wax dhici karaa maaha. Waidaa goortii tutlaa la akhriyo calayhim korkooda aayaatuna aayadaha anaga bayinaatin xaalayin kuwa cadcad, qaala aladiina kuwa waxay odhanayaan laa yarjuuna aan rajaynayn liqaa'anaa la kulankeenna, i'ti la imow biqur'aanin qur'aan la imow, qur'aankoo hayri haada kan aan ahayn, aw bedilhu ama ka bedel ama bedel naga soo bedel. Qul waxaad tidhaahdaa maa yakuunu lii, ma dalab cuntay dalbanaya nimanku say rabaan naga soo bedel bay leeyihin. Gaaladu moogta waa kufriga meel xun ka gaaray. Qul waxaad tidhahdaa maa yakuunu lii ima sugna an ubadila min tilqaa'i nafsi, waa saas ilahay baa soo dejiyey subxaana wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dee rabbigii inuu adeeco oo amarkiisa qaato oo waxyiga sida loogu soo dejiyo u guto baa la amray. Fa ahbata wuxuu sugay ana alqur'aana qur'aanka huwa alaayaatu aayada inuu yahay alatii tutla calayhim. Qaala tacaala alla wuxuu yidhi bal huwa qur'aanku aayaatun aayado weeye bayinaatun cadcad fii suduuri aladiina kuwa qalbigooda ku jira uutul cilmi cilmiga la siiyey. Wa qaala tacaala alla wuxuu yidhi inahu laqur'aanun qur'aan weeye kariimun wanaagsan, fii kitaabin kitaab buu ku qoran yahay maknuunin la ilaaliyey, laa yamasuhu ma taabtaan ila almutaharuuna kuwa la tahiray mooye oo malaa'igta ah. Alkitaab almaknuun sidaas tafsiirka saxda waa inuu lawxulmaxfuud ka yahay. Bacda an qasama markuu ku dhaartay calaa dalik alla subxaana wa tacaala ayaa layi inahu laqur'aanun kariim fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almutaharuun. Wa qaala tacaala alla wuxuu yidhi kaaf haa yaa cayn saad xaamiim cayn siin qaaf. Faftataxa wuxuu ku furfurtay 29 suuratan, 29 suuradood Suuradood bilxuruuf almuqaaca, xuruufta alxuruuf almuqaaca, xuruuf go-an, 29 suuradood baa lagu bilowday alxuruuf almuqaaca. Maxaa lagu bilowday? Si lagu tusiyo in qur-aanku uu yahay xuraf, xuruuf inuu yahay qur-aanku, wuxuu Ilahay xaggii ka soo degay inuu yahay maxay? Xuruuf. Wa qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yihi: man qara'a, qofkii akhriya, alqur'aana faacrabahu, yani bayaaniya, falahu wuxuu leeyahay bikuli xarfin, xaraf kasta oo minhu qur-aanka ka mida, 10 xasanaatin, 10 xasano. Waman qara'ahu, qofkii akhriya, walaxana fiihi, laxniya, falahu wuxuu leeyahay bikuli xarfin xasana. Xadiidu saxiix. Xadiidkan waxa la yihi waa daciifun jida, waxaana inaga kaafinaya xadiidka Ibn Mascuud mawquufan caleyh, walahu xukmu rafc: man qara'a xarfa min kitaab illahi falahu bihi 10 xasanaatin. Laa aqulu alif laam mim xarfun, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarfun. Kaasaa inooga filan. Man qara'a alqur'aana, qofkii qur-aanka akhriya, faacrabahu, bayaaniyo aan laxniyin, falahu wuxuu leeyahay bikuli xarfin, xaraf kasta, minhu 10 xasanaatin. Waman qara'ahu, qofkii akhriya, walaxana fiihi, falahu bikuli xarfin xasana. Xadiidun saxiix. Waqaala calayhi salaatu wasalaam: iqra'u lqur'aana, qur'aanka akhriya, qabla an yaatiya, intaysan imaan, qowmun, qowm inaytaysan imaan, yuqiimuuna, toosinaya, xuruuftahu, xuruuftiisa, iqaamata asahmi, sida leebka loo toosiyo, laa yujaawisu, dhaafi mayo, taraaqiihim, kalxamahooda. Yatacajaluuna, waxay degdegsanayaan, ajrahu, ajarkiisa, walaa yata'ajaluunahu, ajarkiisa ma dabdhiganayaan. Waa xadiis saxiix xadiiskani, waana xadiis cadiima oo inooga digaya yani qur'aanka in lafdigiisa uun inta la xifdiyo aan lagu camal falin. Yani waxaa imaan doona qolo qur-aanka sida fallaarta iyo leebka moogtahay, hadduu qalloocdo meesha loogu talagalay ma marayo, toosiya cabir buu ku socdaa. Siday u toosiyeen oo u hagaajiyeen xuruuftiisa oo ay ugu dhawaaqayaan oo nudqigiisa ay u caddaynayaan uu yahay si la yaab leh, laakiin kalxamahan u dhaafayn. Sababta waa maxay? Sababta waxaa weeye ma ku camal falaya. Hadda adduunkii waxaa kan leeyahay quraa waxaa la yidhahdaa soo baxayo toddobada, 10-ka, 10-ka waxaa soo akriya, hal suurad macnaheedana ma yaqaan, mana ku camal fali karo. Qolyaha marka xadiisku sheegay ajarka ay qur-aanka ka heli lahayn bay degdegsanayaano, xoolo unbay ku doonayaan, xoolo unbay ku doonayaan, mana dib dhiganayaan. Iqra'u lqur'aana, qur-aanka akhriya, qabla an yaatiya, intaysan iman, qowmun, qolo, yuqiimuuna, toosinaya, xuruufahu iqaamata sahmi, sida leebka loo toosiyo, laa yujaawizu, ma dhaafayo, taraaqiyahum, yatacajaluuna, waxay degdegsanayaan, ajrahu, walaa yata'ajaluunahu, mana dibdhiganayaan. Waqaala Abu Bakrin wa Cumara radia allahu canhuma, waxay yidhahdeen: icraab alqur'aani axabu ilayna min xifdi bacdi xuruufi. Icraab alqur'aan, qur'aanka in la bayaaniyo ya ba axabu ilayna, nooga baan ka jecelnahay, min xifdi bacdi xuruufi, xuruuftiisa qaarkood in la xifdiyo. Marka muxuu kugu tusaya inay salafku ka aaminsanayaan qur-aanku inuu xuruuf leeyahay? Atharkan waa daciif. Wa qaala Caliyun radia allahu canhu, wuxuu yidhi: man kafara, qofkii ku gaalooba, bixarfin, xaraf oo minhu, qur-aanka ka mid a, faqad kafara bihi kulahu, isagoo dhan waa ku gaalooba. Nacam, waa athara saxiixa. Hal xaraf oo ka mid a qofki waana isku waafaq, waa ijmaaca almuslimiinta. Ibnu Xazm baa soo raraya ijmaaca. Hal xaraf oo ka mid ah qur-aanka qofkii ku gaalooba oo diida muxuu noqonayaa? Qof gaaloobay. Qaala: waitafaqa almuslimuuna, muslimiintu waxay isku waafaqeen, calaa caddi suwari alqur'aani, qur'aanka suuradihiisa inay tiriyaan, wa aayaatihi, aayadihi, wa kelimaatihi, kelimadihi, wa xuruufi, xuruuftiisa. Marka intaba waa ka kooban yahay qur'aanku. Wuxuu ku dagaalamaya inuu kalaamullahi yahay xuruuf iyo sawt. Qaala: walaa khilaafa, khilaaf kuma jiro, bayna almuslimiina fi ana man jaxada, qofkii diida, min alqur'aani suuratan, isaguna waa kan ijmaaci soo raray, min alqur'aani suuratan, suurad kamida diida, aw aayatan, aayad diida, aw kelimatan, kelimad diida, aw xarfan, xaraf diida, muttafaqan calayh, laisku waafaqsan yahay, annahu kaafir. Dee laisku khilaafa ka hadli mayo. Ki xaraf laisku waafaqsan yahay inuu qur'aan yahay qofkii diida muxuu noqonaya? Gaal. Wa fii hada, arrinkaa waxaa ku sugan, xujatun, xujo, qaaticatun, go-an, oo kutusaysa calaa annahu xuruuf, qur'aanku inuu yahay maxay? Xuruuf inuu yahay.
Oo aan la inkiri karayn inuu Qur-aanku yahay xuruuf inuu yahay. Arrinkaa isagaa marka wuxuu aada u bayaaniyey sheikhu inuu yahay Qur'aanku kalaam Ullahi subxana wa tacaala, inuu yahay bixarfin wa sawtana inuu yahay. Ictiqaadka Ahlusunna sidaa weeye. Mubtadaca ayaa khilaafsan, aanu arrimahooda iyo waxay kala aaminsan yihiin iyo waxay daliishadeen kutubta dambe aan ku arki doono. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha.